أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 218aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Lqamar. Suuratu Lqamar waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 54aad, aayaadkeeduna waa 55 aayadood. Waxayna ka mid tahay suwarkii kusoo degay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama intuu magaalada Maka joogay. Adilo kusoo aroortay baa jirta Nebi Moxamed inuu ciideynka ku tukan jiray labada ciidood oo akhrin jiray. Waxaa kaloo soo aroortay waqtigii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam gaaladu inay codsadeen mucjiso ah inuu dayaxa kala jeexo nebigu inuu la yimaado. Ilaahina uu baryey, dayaxina laba qaybood uu noqday, laba buuroodoo waaweyn oo ree Maka ay garanayeen oo caan ahaa midba qayb ka mid a dayaxu inuu fuulay. Kabacdina ay yidhaahdeen waa sixir warkaani. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayey, allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey. Iqtarabat way dhowaatay, assaacatu saacaddii qiyaame ayaa dhowaatay. Wanshaqa wuu kala dhambalmay oo wuu kala jeexmay alqamaru dayixii. Wa in yarow hadday arkaan aayatan calaamad Ilaahay waxdaaniyadii ku tusin, Nebi Muxamedna nebinimadiisa ku tusinaysa, yucriduu way ka jeensanayaan. Wa yaquuluu waxay odhanayaan sixrun haadaa kani sixrun fal weeye, mustamirun ee weliba xoog badan oo daa'im ah. Wa kadabuu way beeniyeen oo watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum naftoodu waxay jeceshahay. Wa kullu amrin arrin kastana mustaqirun mid sugan weeyaan oo sidii Alla ugu talagalay ah. Walaqad jaa'a waxaa u yimid hum qolyahaas min al ambaa'i wararka xaggooda xaaluu ka ahaaday maa shay fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay musdajarun reebtoomid shirkiga laga reebtoomo. Xikmatun wahiya shaygaa u timidna xikmatun waa xikmad baaliqatun oo xeel dheer. Famaa maxay bay tuqnii deeqaysaa annuduru digniimaha la siinayaa maxay deeqaysaa mar haddaysan waxba qaadanayn? Ama famaa tuqnii ma deeqayso wax u tari maysa annuduru digniimuhu. Fatawalla jeenso canhum xaggooda iyo inaad la doodid. Yowma yadcu daaci wadkur dadka u sheeg yowma maalin yadcu uu u yeeri doonaa addaaci midka yeeraya ilaa shay-in shay xaggii buu ugu yeerayaa, shaygaasoo nukurin aad waxa weeyaan u adag, shay aad u adag oo lala yaabo naftu ay diidaysa xaggeeda ayuu ugu yeerayaa. Khushacan xaalay tahay miday khushuucsantahoo hoganayso absaaruhum aragyadooda. Yakhrujuuna way soo baxayaan min al ajdaathi qubuuraha xaggooda ayay ka soo baxayaan. Kaannahum ayagoo aad moodid jaraadun ayax muntashirun ee baahay oo faafay. Muhticiina xaalay yihiin kuwo u degdegaya iladdaaci ruuxa yeeraya xaggiisa. Yaquulu xaalay odhanayaan alkaafiruuna kuwa gaaloobay haadaakani yowmun maalin weeye casirun ee adag, maalinkani waa maalin dhib badan bay odhanayaan. Suuraddani waxay ku bilaabatay iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaame ayaa soo dhowaatay waqtigay dhici lahayd. 1400 sano ka hor baa Nebi Maxamed aayaddaa lagu soo dejiyey laleeya iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamaa dhowaatay waqtigii ay dhici lahayd. Ilaa maalinkaa ilaa yowmina haadaana waa loo sii dhowaanayay oo Waqtigay dhici lahayd baa loo sii dhowaanaya. Wanshaqa alqamaru, laba tafsiir labaduba waa sax. Tafsiir waa tafsiirkii aynu marnay oo inay mucjisooyinkay codsadeen ay ka mid ahay dayaxa inuu laba qaybood ka dhigo, ilaahina uuga dhigay, oo ayagoo arkayo dayaxu u jeedaa qaybaba meel ay fuushay, kabacdina sidiisii Ilaahay ku celiyey. Wanshaqa alqamar, marka taasi waa sax. Waxaa macno labaadoo saxa, qiyaamada marka la tagana dayixuna waa kala jeexmaya, asaguna laba qaybood buu noqonaya, waa burburaya macnaha. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamirun. Hadday aayad arkaan, meeshay aayaddii rumayn lahaayeen amay u fiirsan lahaayeen oo u dhabageli lahaayeen, ayay waxay odhanayaan intay jeensadaan ficil ahaan oo iimaankii iyo rumayntiiba ka jeensadaan, qowl ahaanna waxay odhanayaan sixrun mustamirun. Haa, waa sixir weliba daa'ima. Mustamirun macaani dhowray leedahayo, macaanideeda waxaa ka mid ah sixrun mustamirun qawiyun, waa sixir xoog badan. Sixrun mustamirun oo mustamirun laga wado daa'im, waa sixir joogto ah. Sixrun mustamirun oo laga wado waa wax daahib oo tegayaba. Sixrun mustamirun waa wax kharaar in laga wado, way leeyihin wax la fiirin kara xataa maaha, dayaxi qaabku noo sixray bay leeyihin. Wakadabuu watabacuu ahwaa'ahum, inay qur-aankii iyo mucjisooyinkii dhacayay sixir ku sheegaan, waxyigii allana ay ka jeensadaan, maxaa kalifay? Inay xaqa beeniyeen kow, hawadoodu waxay jeclaydna ay raaceen. Wa kullu amrin mustaqirun, arrin kasteeta oo Ilaahay uu ballan qaaday ama Ilaahay uu ku hanjabay, arrinkaasu waa sugnaanaya, oo cadaabka uu ugu goodinaya kuwa gaaloobay inuu garabkooda iyo guushooda ka baxaya ah, mustamirun wey, mustaqirun weeyaan oo uu sugnaanaya. Wanaagga Ilaahay uu u ballanqaaday mu'miniinta Ilaahiyo rusushiisa rumaysan, asaguna mustaqirun weeyaanoo waa shay sugnaanaya wey. Walaqad jaa'ahum min alambaa, waxaa u yimid wararka xaggooda. Al ambaa waa jamcu naba, naba waa warka, caninnaba'i alcadiim. Marka annaba waa war, ambaana waa wararki. Waxaa soo gaaray wararka xaggooda wax qofku inuu kuwaana qaato oo xumaha kaga reebtoomo ugu filan waana qaadasho, inay shirkiga ka haraan, inay xumaha ka fogaadaan, digniinta loo sheegaya inay qaataan, waxyaalaha noocaas oo kaleetaa u yimid. Oo maxay tahay? Xikmatun baaliqatun, in la bedelana way bannaan tahay, khabar mubtadihi ka xadfan yahana waa ka dhigi kartaa. Wahiya xikmatun baaliqatun haddaad tirahdo, hiya usoo qadarata, waa khabar mubtadihi ka xadfan yahay. Walaqad jaa'ahum min alambaa'i maa fiihi musdajarun, xikmatun ayaa timid oo maada markaa laga bedelo, baaliqatun ee xeel dheer, xikmad xeel dheer oo meeshii la rabay wax gaarsiinaysa. Mar hadday xikmadi timid, wax waana ugu filanna ay yimaadeen, famaa tuqni nuduru, famaada maada ku jirtaaye naafiyana waad ka dhigi kartaa. Waxaad odhan kartaa famaa tuqni, wax u tari mayso, annuduru, digniimaha loo digayaa wax u tari mayso. Istifhaamiyana waa ka dhigi kartaayoo famaa maxaybay tuqni ka deeqaysaa annuduru. Nudurkana laba macnaa ku bannaan. Jamac in laga dhigo, jamac haddii laga dhigo waa dignimo, dignimo la siiyo wey, wax tiro badan. Waxaa kaloo bannaan masdar in laga dhigo, digniin la yidhaahdo, famaa tuqni deeqi mayso annuduru, digniinta loo digay, oo masdar laga dhigo bimacna alindaar ah, wax u tari mayso. Mar hadday sidaa tahay, fatawalla canhum, Nebi Maxamedow isaga jeeso. Oo macnaheedu waa maxay? Haddaad shubahooyinkii ay wateen aad ka jawaabtay, wanaaggii iyo xaqiina aad u caddaysay, si wanaagsanna aad ula niqaashto, ula dooday, xaggana aad aragtay inaysan waxba qaadanaynin, fatawalla canhum can jidaalihim, doodooda iyo lamurankooda Nebi Maxamedow isaga jeeso. Hadalkaasi marka intaasu ku xiran yahay fatawalla canhum. Yowma yadcu daaci, laba wej baa ku bannaan. Waxaa qurux badan darafkan yowma ah ficil meesha ka xadfan in lagu tacallujiyo, la yidhaahdo wadkur, dadka u sheeg, yowma maalin yadcu uu dadka ugu yeeraya addaaci kii yeerayey ilaa shay-in shay nukurin oo la yaab leh, wax naftu ay diiddo. Shaygaa iyo shakhsigaa yeerayaa waa malagga Ilaahay ugu talagalay buunka inuu afuufo. Naf walbeeta markaas ayadaa maxaa dhacay iyadoo loo yaaban bay soo baxaysa. Adduunkan dadkii laga waayey Ilaahay u khushuuca Oo Ilaahay towxiidkiisa ku dhawaaqa baa maalinkaas oo diiday. Maalinkaa markay tagaan ayagoo indhaha rogaya yimaanya khushucan, khushacan absaaruhum. Khushacan waa xaalo soo xormartay, yakhrujuuna wowgeedaana laga xaalaynayaa, absaaruhumna waa faacilka khushacan. Khushacan xaalo ay tahay miday khushuucsan tahay absaaruhum aragyadooda, min darfin khafiyin, araggay hoosu laadayaan, indhahay laabayaan, waa dullaysan yihiin. Yakhrujuuna min alajadaathi, qubuurahay ka soo baxahayaan, kaannahum jaraadun muntashir. Jaraadka waa ayaxa, ayax baad moodaa, weliba muntashirun baahay. Ayax laba waxyeelood baa lagu yaqaan: tira badni, meeshuu degay wax aada u tira badan inuu yahay, jid iyo jaha inuusan lahayn. Qaar baa xagga u socda, kuwaa xagga u yaacaya, kuwaa xagga kasoo yaacaya, kuwaa xagga usii yaacaya, wax jihaa male. Dadkii marka tiradiina waa ka bateen, hal meel keliyana dad u socda maaha. Maxsharkii marka la yimaada saasaa la isu dhex mirgleynaya, la isu dhex maraya, waa la wareersan yahay. Muhdiciina ila daac, way degdegayaan. Xaggee bay u degdegayaan? Qofka u yeeray, yowma yadcu daaci soomaynaan soo marin, shaksiga u yeeray soo aada, xisaabtankiina u soo baxa, Ilaahay xaggiisa soo baxa la odhanaya, dhawaqaas meeshiisa u yaacayaan. Marka yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir, kuwii gaaloobaa waxay odhanayaan walla maalinkaani maalin baas waaye, maalin inkaaran waaye, maalin adag weeye. Yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir, waa maalin adag oo aan gaalada u fududayn weeye. Sababtoo ah waxay shaqaysteenoo cadaaba u muuqda, wax allaala waxay ka baqi lahaayeen oo dhan baa maalinkaa isugu imaanaya, waa dhiban yihiin. Marka iqtarabat, way dhowaatay, asaacatu, saacaddii qiyaame dadka ayaa u soo dhowaatay, oo waxaad arkaysaa iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu, iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Kulligood waxaa laga cabirayaa afcaal maadi ah, wax waa hore dhacay, qiyaamadiina weli ma dhicin. Waxaa wax waa hore dhacay sidii ficil maadi looga cabirayaa inay dhacaysaa xaqiiqo ahoo lama huraan ah, waa dhab inay dhacayso. Ayib, arrin marka mukhiifoo laga cabsado waayo. Iqtarabat, way dhowaatay, asaacatu, saacaddii qiyaame dadkay usoo dhowaatay, wakhtigeedii baa soo dhowaaday. Wanshaqa, wuu dhambalmo, wuu kala dilaacay, alqamaru, dayixii. Wa in yarow, hadday arkaan, aayatan, aayad, yucriduu, way ka jeensanayaan rumaynta aayadda la rumeeyo iyo can iimaanihaa wa ta'amulihaa, iimaankeeda iyo inay u fiirsadaan oo dhuuxaan labada way ka jeensanayaan. Ficil ahaan markay u jeensadaan, qowl ahaanna wayaquuluu, waxay odhanayaan sixrun haadaa, kani oo dayaxan kala jeexmay ah, sixrun, fal weeye, mustamirun, oo xoog badan ama qawi ah ama daa'ima. Wakadabuu, way beeniyeen, waxyigii iyo wanaaggii u yimid ayay beeniyeen, nebigii ayay beeniyeen. Waattabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, naftoodu waxay jeceshahay ayay raaceen oo baatil ah. Wa kullu amrin, arrin kasta oo khayr iyo shar ah, mustaqirun, mid sugan weeyaanoo dee dadkii ahlu khayrka ahna khayr baa u sugnaaday, ahlu sharkiina shar baa u sugnaaday. Walaqad jaa'a, waxaa u yimid, hum kuwa gaaloobay, min al ambaa'i, wararka xaggooda xaaluu ka ahaaday, maa shay fiihi dhowmadana waa mawsuula, waana waxa weeye faacil bay noqonaysaa, oo macnaheedu wuxuu noqon walaqad jaa'a, waxaa u yimid, hum kuwa gaaloobay, waa mafcuul muqadam ah. Asalku waxa weeye ficilku inuu horeeyo, faacilku ku xigo, mafcuulkuna u dambeeya, sidaasaa asal ah. Laakiin waxaad arkaysaa mararka qaarkood mafcuulku inuu faacilkii ka soo hormaro iyo inuu ficilkii iyo faacilkii labadaba ka soo hormaro. Walaslu fi lfaacili an yatasila, walaslu fi lmafcuuli an yanfasila, waqad yujaau bikhilaafi alasli, waqad yaji lmafcuulu qabla alficli. Mafcuulkii baa ficilkii ka hor imaanaya mararka qaarkoodba. Marka hadda mafcuulkii dhexdu ku jira, walaqad jaa'a, waxaa u yimid, hum kuwii gaaloobay, min al ambaa'i, wararka xaggooda xaalu ka ahaaday, maa shay baa u yimid, wakaa faacilkii, shaygaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay, uu ku sugan yahay, musdajarun, reebid, wax qofku uu ku reebtoomo oo kuwaana qaato oo uu shirkiga kaga haro ayaa u yimid oo dignin ah. Xikmatun, xikmad ayaa u timid oo maada laga bedelo, xikmadaasoo baaliqatun, xeel dheer. Famaa tuqni, waxba uma taraysa, annuduru, digniimuhu wax u tari maayaan, oo maadana naafiye laga dhigo, Nudurkana jamc laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan famaa maxaybay oo maada istifhaamiya laga dhigo, tuqni deeqaysaa annuduru digniinta loo digay, maxay ka deeqaysaa mar haddaan Ilaahay towfiiq la maagin? Fatawalla, isaga jeensa Nebi Muxamedow, canhum xaggooda, oo loola jeeda can mujaadalatihim, la doodidooda. Yowma yadcu daaci, wadkur dadka u sheeg, yowma maalin yadcu uu yeeri doono, dhawaaqi doono, addaaci kii dhawaaqaya, ilaa shay-in shay xaggii buu dadka ugu yeerayaa, shaygaasoo nukurin wax lala yaabo ah oo naftu ay diido. Khushacan xaalo ay tahay miday dullaysantaho oo khushuucsan tahay absaaruhum indhahooda iyo araggooda. Yakhrujuuna way soo baxayaan min alajadaathi qubuuraha xaggooda, ka'annahum ayaga xaala aad moodid jaraadun ayax muntashirun ee baahay oo faafay xagga tirabadnida iyo jahawareerka meeshaa ka taagan. Muhticiina xaale ay yihiin kuwa degdegaya. Al ihtaac waxaa la yidhaahdaa waa al israacu filmashi, qofku markuu soconayo inuu degdego ayaa la yidhaahdaa, weliba luquntana uu taagayo. Adoo ordayo degdegaya haddana luqunta taagayo, meel fiirinahaya, meesha lagaaga dhawaaqay xaggiisaad sii eegaysaa oo luquntaa taagaysaa xaggii lagaaga yeeray, weliba cabsi ay la socoto. Saddexdaa qodob qofku markuu isku darsaa muhtici loo yaqaano. Waa ordaya, indhuhu taagaya, hortiisuu fiirinayaa, labo, waana qof cabsanaya oo argagax iyo cabsi dareemaya. Muhticiina ila daac marka muhticiina xalayin kuwa degdegaya, ila daaci ruuxa dhawaaqaya xaggiisa ayay u degdegayaan. Markay hawshaasi timaado, yaquulu waxay dhahayaan alkaafiruuna kuwa gaaloobay, haadaa kani yowmun maalin weeye, casirun ee culus. Maalinkani waa maalin baas, waa maalinka inkiri jireen oo diidi jireen weeye. Kadabat qablahum. Markii Nebi Moxamed intaa looga soo warramay ayaa halkan waxaa ka bilaabanaya maa fiihi musdajaru. Somaynaan soo qaadan wax lagu waana qaato oo towxiidkana lagu rumeeya, shirkigana laga fogaada in ummaddani ay soo gaartay, warbixin baa la siinaya. Waxaan arki doonaa shan nebi iyo shantii ummadood oo loo soo diray, oo nebi walba ummadiisii ay beenisay, oo nebi walba uu badbaaday, ummaddii beenisayna ay halaagsameen. Maa fiihi musdajar, wax lagu waana qaato marka lagu reebtoomo. Kadabat way beenisay qablahum qolyahan Quraysheed iyo Carbeed ka hor qowmu Nuuxi, Nuux qoladiibaa waxay beeniyeen. Cidday beeniyeen baa meesha ka maqanoo Nebi Nuux bay beeniyeen. Fakadabuu way beeniyeen cabdanaa addoonkeenni. Markay asagii beeniyeen bay haddana caayeenoo waqaaluu waxay yidhaahdeen majnuunun. Ha, waqaaluu waxay yidhahdeen qowlan hadal oo muxuu yahay? Majnuunun huwa asagu majnuunun mid waalan weeye. Wasdujira waana la guulguulay, waa loo hanjabay, isdijaarku waa taas. Fadacaa wuu baryey rabbahu rabbigiis buu baryey markuu muddo dheer usoo sabrayey, annii anugu maqluubun mid laga adkaaday baan ahaye, fantasir ilaahu ii gargaar. Fa fataxnaa waan furnay buu Ilaahay yidhi abwaaba asamaa'i samada albaabadeedii bimaa'in biyo ayaan ka furnay, biyahaasoo munhamirin aad u tiro badan. Wa fajarnaa waan dilaacinay al arda dhulka cuyuunan ilo biyo ah. Faltaqaa way kulmeen almaa'u biyihii cirka iyo kuwii dhulka calaa amrin arrin dushii bay ku kulmeen, arrinkaasoo qad qudira la jaangooyey. Wa xamalnaa waan qaadnay hu Nebi Nuux calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin doon dusheed, doontaasoo daati alwaaxin alwaax u saaxiib ah iyo wa dusurin musbaaro, tajrii doontaasi xaalo ay soconayso biacyuninaa ilaalinteenna, ama doontaasoo tajrii soconaysoo la nactiyeeyo biacyuninaa ilaalinteenna, jazaa'an abaalmar, yujzawna waa la abaalmarinayaa jazaa'an, ama waa la abaalmarinayaa jazaa'an abaalmar liman ruux la abaalmarinayo kaana ahaaday kufira mid lagu gaalooboo la beeniyey. Walaqad taraknaa waxaan ka ahaysiinay haa doontii ama haa magaaladii ay degganaayeen aayatan calaamad Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu gartee.
Fahal min muddakirin, mid waansamaya ee macsida isaga tegaya, daacada Ilaahayna dooranaya ma jira? Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday, cadaabii, aniga cadaabkayga, iyo wa nudurii, digniinta aan siiyey. Walaqad yasarnaa, waan fududaynay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, waana darteed, ee fahal min muddakirin, mid waansamayaay ma jira? Intaasay ku egtay qisadii Nabi Nuux, tii koobaada suuradda lagu sheegay. Aayaadkaani waxay ka warrameen Nabiyullaahi Nuux qisadiisii oo gaaban, ayadoo faahfaahsanna meelo badan baan kusoo maray. Kow, waxaan haynaa kadabat qablahum qowmu Nuuxin fakadabuu cabdanaa wa qaaluu majnuunun wasdujir. Qowmu Nuux way beeniyeen Nabiyullaahi Nuux. Weliba Ilaahay wuxuu leeyahay fakadabuu cabdanaa, addoonkayagii bay beeniyeen. Si kasta oo meel sare aad gaartid, meelahaad gaartid waxaa ugu sharaf badan inaad noqotay addoon Ilaahay. Fakadabuu cabdanaa, waa Cabdi shakuur oo wanaagsan. Way caayeenoo waxay yidhaahdeen waa majnuun waalan. Waxaana la bilaabay in la canaanto oo la guulguulo oo loo hanjabo. Ayib, waxay culummadu tilmaamaan qofka khayr ka xambaarsan in la caayo oo maskaxdiisa iyo maankiisa wax laga sheego, la yidhahda maskaxaan buusan u fiyoobayn, ama la guulguuloo la canaanto oo waxaan waxba ahayn laga soo qaadaay, waa dhaqan gaaladu ay lahaan jireen, dhaqan cusubi ma aha. Taasi marka waa qodob. Ayib, laakiin waxaa cajiib ah markii la beeniyey 950 sanana diinta Ilaahay dadka ugu yeerayay, intaana uu ku sabrayay oo uu arkay inaan khayr ka soo socon, ayuu Ilaahay uu ku duceeyey, Ilaahay buu ku dira. Waxaad u fiirsataa erayaashuu isticmaalay intay tiro la eegyihiin. Fa dacaa rabbahu, rabbigii buu baryay. Saddex eray buu isticmaalay: kow, annii; labo, maqluubun; saddex, fantasir. Waa saddexdaa eray bes. Anugu waa layga adkaaday, Ilaahu ii hiil, bas. Saddexdaa eray baa waxay sababtay astaamihii cirka iyo kuwii dhulkuba inay isbedelaanoo dhulkuna uu biyo soo farraqo, cirkuna uu biyo soo daayo, makhluuqii ereyadaa ku noolana kulligood biyuhu ay halaagaan oo sababaan. Intii asaga rumaysnayd ay ka badbadaan iyo asagu bas. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan duca badan inaad ducaysatid oo aysan ducadu qalbigaaga ka soo go'in, iyo inaad erayaal kooban oo laba iyo saddex ku dhawaaqdid laakiin qalbigaaga ay ka soo goday. Waxaa cajiibsan inay erayaashaada kooban yihiin, laakiin meel wanaagsan ay ka soo go'day, waqti munaasaban ay ku timid, qofkii laga aqbali lahana aad tahay. Waxaa u fiirsataa Nabiyullaahi Sulaymaan, boqortooyada Ilaahay uu siinayey saddex eray buu ku mutaysta: wahab lii mulkan. Waa saddex eray bes. Wahab, Ilaahu ii hibe, lii aniga, mulkan, boqortooyo. Soo ma jeedaa? Ilaahay waa sii, Ilaahay waa sii. Sidaa awgeed mashaakilkaagu hadday kugu badan yihiin, dhibaata hadday kugu badato, muruga hadday kugu badato, balaaya hadday ku haysato, weligaa baryada Ilaahay ha moogaan. Haddii dhibku in badan ku soo hayay, kurbadaada in la faydaa way dhowdahay, ha fogaanin, ha quusani. 1950 sano dadka diinta ugu yeeray, si kor ula hadlay oo si hoosoo ula hadlay, oo markuu arkay inaan khayr ka soo socon, innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara, ilaahu harya habeenba waan u dhawaaqay, dhawaaqii aan khayrka ugu yeerayana fogaansho unbay ka soo qaadeen. Ilahay buu ku dacweeyey. Marka waxaa kaloo muhiima inaad ogaatid, qofka madluumka ahee laga gardaran yahay iska ilaali inuu Ilaahay kugu dacweeyo, kugu habaaro. Ilaahu hebe laga qabo, iska ilaali. Innii maqluub, annii maqluubun fantasir. Ilaah waa laga adkaaday. Maxaa looga adkaaday? Maaha daliil in looga adkaaday. Waxaa loo sheegtay muruq iyo awood baa loo sheegtaye, xujo iyo daliil hadday noqoto asagaa ka xoog badnaa. Sababtoo waxaan soo marray qad jaadaltana fa akharta jidaalana, somaynaan soo marin? Intaad nala doodaad na quusiso, waad naga adkaatay xagga doodda ee waxaa sheegaysa la imow. Marka awoodda uu leeyahay maqluubun waa laga adkaaday, awood muruqay u sheegteen maahane, hadday xujo iyo daliil iyo mucjisinimo noqoto asagaa ka adkaa. Nebi walbana asagaa ummadda taa kaga adag. Weligaa iska ilaali qof aad gardaraysatay inuu Ilaahay kugu dacweeyo. Qof laga gardaran yahay keli ah baa abwaaba samaa'i loo furay, albaabadii jannadoo dhan, dhulkiina ilihii uu hayay iyo wax laala wuxuu biyo hayay la yidhi soo faraq.
Wax allaala wixii makhluuq meeshaa joogo dulmiga sameeyana lagu xaaqo. Soo cajiib maaha? Waa dulmi laga gardaran yahay Nabiyullahi Nuux. Ilaah waa la dulmiyo, waa laga adkaaday. Iska ilaali marka makhluuqaan waxba galabsan, gal iyo muslim kuu doonay ha noqdee, inaad gardaraysato, afkaaga ka gardaraysatid ama adinkaaga aad ka maagtid ama qalbigaaga cuqdad iyo cadaawad aad ugu qaatid. Weligaa hawsha ayadaa iska jiro, iska ilaali. Ayib, taasi marka waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu yidhi: fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Hamirka waxaa loo yaqaanaa waa biyaha tirada badan weeye, oo aadka u tirada badan yaa hamirka loo yaqaanaa. Biyo tira badan buu Ilaahay ku faraqa subxaana. Culummada qaar baa waxay tilmaamaan biyaha samada ka imaanaya waxay ahaayeen biyo aad u qabo baraf ah, biyaha dhulka laga soo fasaxayna biyo kulul ayay ahaayeen. Ilaahay labadaba waa isugu daray. Qaar baraf baa lagu itixaamay oo qaar kulayl iyo cadaab baa lagu faraqay. Biyahaasaa isugu darmaday. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Biyihii cirka iyo kuwii dhulkaa dhexda ku kulmay calaa amrin qad qudir, arrin la jaangooyey bayna ku kulmeen. Noloshaadoo dhan waxaad maraysid calaa amrin qad qudir bay ku socdaan. Ogow xanuunkaaga, caafimaadkaaga, walwalkaaga, walbahaarkaaga, waxla-aantaada, wax helidaada, wax iskudaygaaga aad inta wax isku dayda ku guuldarraysanaysid, qabashada aad soo helaysid, calaa amrin qad qudir. Wax Ilaahay uusan kuu jaangoyn noloshaan mari maysid. Sida awgeed waxaad inta isku daydid ku dhaafa, qalbigaagu ha samaado, waxaad tidhahdaa: Ilahay baan igu talagelay. Wixii aad heshayna ha ku kadsoomina, waxaad dhahdaa: alxamdu lilah, Ilahay baa ii qadaray, calaa amrin qad qudir. Ayib, maxaa dhacay marka? Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Doon baa Ilaahay ku qaaday. Waa hal doon ah, asaga iyo intii rumaysay. Doontaasu waxay ka samaysan tahay, waxaan maqli jira waxyaala la yidhahda madaxweyne hebel wuxuu ku socdaa baabuur aan hubku karin oo aan qaraxu karin oo aan waxaasu karin. Waa wax masaakiinu ay sameeyeen, bani aadam baa sameeyey. Waa laga yaabaa intaasuba inaysan karin, laakiin marka qarax uu ku dhaco, uu meel kala dhaco, waxa way biyaba ay la tagaanba oo si kaleeto u qarrimaa dhici karta. Doontaani waxay ka samaysan tahay alwaax, qoryo caadi ah. Dusurkuna waa maxay? Waa masaamiir, qodobo. Leanna waad aragteen alwaaxda marka la samaynahayo maxaa la isugu qabtaa? Armaajooyinka idiin xiran iyo alwaaxda maxaa lagu sameeyaa? Musbaaraha dhexda isugu haya, masaamiir bas. Asagaa weliba samaysta. Waa soo mara Suuratu Huud, wayasnacu lfulka. Markay markasta soo maraan oo ninkii dhammaan nebinimada noo sheegan jiray wuxuuba noqday birtumuu noqday, ayagoo ku hayo ku jeesjeesaya oo leeyahay: haddaad nagu jeesjeestaan, annaguna waa idinku jeesjeesi doonaa, uu ku hayo. Waa soo mara, asagaa samaystay. Marka doontaasaa Ilaahay ku qaaday. Tajrii biacyunina. Meeshii waxaa ka socda halaag, cirkii biyuhu soo farraqay, dhulkiina biyuhu soo daayey. Biyuhu waa biyo cadaabe, biyo raxmadeed ma aha. Tajri biacyunina, ayana way socotaa. Maxay ku socotaa? Bixifdi illaah. Meel ummada ay ku halaagsameen baa dhici karta Ilaah inuu kugu badbaadiyo. Meel mujtamaca iyo bulshada ku noole ay gaalo u badan tahay oo dhaqan xuba ka jirto baa laga yaabay bud Ilaah inuu kaasoo siiyo adoo ruux suuban oo wanaagsan. Cajiib ah. Marka tajri biacyunina jazaan liman kaana kufira, macnaheedu waxaa weeye in cadowgiisii la halaagay, asagiina la badbaadiyey, asbaabtii badbaadada loo fududeeyey. Abaalmar Ilaahay wuxuu kaga dhigay maadaaboo lagu beeniyey inay ishaada ku raaxaysato ummaddii ku beenisay oo sidaas loo abaalmarinayo. Jazaa'an waa abaalmar, liman ruux la abaalmarinaya. Yaa la abaalmarinaya? Kufira, lagu gaaloobay, waa Nebi Nuux. Ilahay baa marka wuxuu ku abaalmariyay asagana inuu badbaadiyo, qolyihii kasoo horjeedayna uu halaagay. Waxaa dhacay marka walaqad taraknaahaa aayatan fahal min muddakir. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaan ka ahaysiinay doontii ayada ahayd oo aan u baaqi yeelnay sideedii. Aayatan bay noqonaysaa lagu waana qaato. Khabarkeedii baa faafay, ummadihii baa isla dhex galay, qof walba wuxuu leeyahay doontii Nebi Nuux oo kaleeto. Marka calaamad dadku ay waana iyo waxgarasho ku qaataan ayaa Ilaahay ka dhigaya. Fahal min muddakir, qof waansamaya ee waana ku qaadanaya arrinkaasi ma jiraa weeye. Fa kayfa kaana cadaabii wa nudur? Cadaabkii aan qolyaha halaagay sidee buu noqday? Ilaahu meeshii ku habboonayd buu maray. Wa nuduri macnaheedu waxaa weeye qolo uusan Ilaahi u digin oo waxaan iska daaya uusan oran, Ilaahay ma cadaabo. Haddaad adduunkan maqashay qolooyin Ilaahi halaagay ama ishaadu ay aragto, ogow waxa u horreeyey inuu Ilaahay u digayo yar hawshaa iska ilaaliya, oo i diideen oo iska indhatireen, kabacdina dharbaaxa rabbaanigu ay ku dhacday. Ayib.
Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur-aanka waan fududayn in lagu waana qaataana u fudaydin ee qof waan sameeya ma jira. Taqriiban waxaan u malaynayaa abbaar ahaan suuraddan dhexdeeda walaqad yasarna alqur'aana lidikri afar jeer inay kusoo noqnoqotay. Mar walba waxay kuleeyihiin aayadda aayaadka soo noqnoqonaya, qur-aanka waan fududaynay. Xaggee ka fudud yahay? Kow, waxaa fudud akhrintiisa. Maanta waxa qof walboo dadkaasa ka u fudud asagoon tafsiirkiisa aqoon 10 juz oo qur-aan inuu akhriyo. Kitaabada kaloo carabiga, xataa luqada carabiga akhri haddii la yiraahdo, laga yaaba inaysan kuu fududaan 10 juz. 10 juz oo qur-aan qofku inuu akhriyaa maanta laga yaabo. Qiraa'adiisu marka way fududahay, cajab iyo carab way u fududahay. Kow. Laba, waxaa fudud in la xifdiyaa fudud. Kutubta kale in la xifdiya waa adagta, laakiin kitaabka qur-aanka dadaan xataa tafsiirkiisa aqoon iyo ciyaalkii baa xifdinaya. Waa labo. Saddex, waxaa fudud qur-aanka in la tadabburo, macaanidiisa la dhuuxo, ayaduna waa fududtahay. Afar, waxaa fudud qur-aanka Ilaahay in lagu dhaqmo ee diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiye lagu dhaqmaana waa fududahay, wax culus Ilaahay kama dhigin. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Dhan walba marka waa ka fududyahay, xagga camalka, xagga barashada, xagga xifdinta, xagga ku dhaqanka, xagga dhuuxidda macnihiisa, intuba way fudud yihiin. Kadabad, way beenaysay, qablahum, carab horteed, qowmu Nuuxi, Nebi Nuux qoladiisibaa waxay beeniyeen Nebi Nuux. Fakadabuu, way beeniyeen, cabdanaa, addoonkeenii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, majnuunun huwa, asagu majnuunun mid waalan weeye, wasdujira, waana la guulguulay oo way guulguuleen. Fadacaa, wuu baryay, rabbahu, rabbigii, markuu aad u soo sabray, annii anugu maqluubun, mid laga adkaaday baan ahay oo awood loo sheegtay, fantasir, Ilaahayow ii gargaar, Ilaahayow ii gargaar, sidaasuu leeyahay marka. Ayib, waa asbaab keenaysa marka inuu qofku waansamo, wax keenaya baa laguu tirinaya. Ilaah wuxuu yidhi: fafataxnaa, waan furnay, abwaaba samaa'i, samada albaabadeedii ayaan furnay, bimaa-in, biyo ayaan ka furnay, munhamirin, ee aad u tiro badan, biyo aad u tiro badan ayaanu shubnay. Wa fajarnaa, waan dilaacinay, al arda, dhulkiina, cuyuunan, ila biyo ah ayaanu ka soo dilaacinay. Faltaqaa, way kulmeen, almaau, biyihii, waa biyahee kuwii hoos ka yimid iyo kuwii kor ka yimid ayaa kulmay, labaduba waa isu yimaadeen. Maxay ku kulmeen? Calaa amrin, arrin dusha xaalay ku sugan yihiin, arrinkaasoo qad qudira, la jaangooyey oo Ilaahay uu xukumay subxaana. Ayib, wa xamalnaa, waan qaadnay, hu Nabiyullaahi Nuux, calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin, doon, doontaasoo daati alwaaxin, alwaax u saaxiiba iyo looxyaal iyo wadusurin, masaabiir iyo qodbo, tajrii, xaalo ay socoto, biacyuninaa, xifdinteenna iyo ilaalinteenna, jazaa'an, abaalmar, liman, ruux la abaalmarinaya, kaana ahaaday, kufira, mid lagu gaalooboo la beeniyey. Ilaahay abaal wuxuu kaga dhigay asagana doon inuu ku badbaadiyey intii rumaysay, qolyihii beeniyana uu halaago. Walaqad taraknaa, waan ka tagnay, haa doontii qisadeedii baan dadka uga dhex tagnay, aayatan, xaalay tahay calaamad, ee fahal min muddakirin, mid waansamaya ma jiraa ee macaasida ka tegaya dooranayana daacada Alleh? Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, cadaabii, cadaabkayga, iyo wanuduri, digniintayduba sideebay ahaatay? Caaqibada cadaabkaygu sideebay ahaatay? Ilaahu waa daran taha. Digniintii aan bixiyey sideebay ahayd? Ilaahu aad bay u wanaagsanayd, ciddii wax ku qaadanaysa way ku intifaacaysaa. Walaqad yasarnaa, waan fududaynay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, in wax lagu xusuusto, ee fahal min muddakirin, mid waansamayaa ma jira? Kadabat, way beenisay, Caadun, ree Caad. Nebigee loo soo dira? Nabiyullaahi Huud soo maahay? Nebi Huud bay beeniyey. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, cadaabii, cadaabkayga, iyo wanuduri, digidayduba? Innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim, dushooda, riixan, dabayl, dabayshaasoo sarsaran, qaylo badan, dabayl aad u qaylinaysa oo weliba khatar, fii yowmi naxsin, baas maalinkii dhexdii ayaana kusoo diray, mustamirin, ee weliba daran, tansicu, xaale ay siibayso, annaasa, dadka, dabayshaasi, Rag iyo dumar baa loola jeedaa. Kaannahum ayaga waxaad moodaa acjaazu nakhlin, geetimireed jirridahood, munqacirin ee dhidibada siibatay oo dhacday. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii cadaabkayga iyo wa nuduri digidayduba. Walaqad yasarnaa waan fududaynay alqur'aana qur'aanka lidikri xusuus iyo in lagu waana qaatee, fahal min muddakirin mid waansamaya ma jira? Ayib, culummadu waxay tilmaamaan nabiyullaahi Nuux qisadiisa markaan ka soo hadlaynay oo tan ka horraysay, kadabat qablahum qowmu Nuuxin fakadabuu cabdanaa baa ku qornay, soo saas maaha? Kuwan laakiin lama oran kadabat Caadun qowma, waxa weeyaan kadabat Caadun fakadabuu cabdanaa lama oran, addoonkeeni lama oran. Maxaa marka loo soo celceliyey nabiyullaahi Nuuxoo laba jeer loo soo celceliyey kadabat qablahum qowmu Nuuxin fakadabuu cabdanaa? Soo laba jeer maaha? Laakiin tan keliya waxaan haynaa kadabat Caadun fakayfa kaana cadaabii wanudur. Maxaa loo soo celceliyey? Laba macnay culimmadu kaga jawaabaan. Macnaha koobaadi waxaa weeye in la yidhaahdo nabiyullaahi Nuux qolyihiisa ayaa ka darnaa qolyaha nabiyullaahi Huud loo soo diro reecaad. Sababtu waxaa weeye inay ka darnaayeen waxaad ku garan 950 sano ayaa diinta Ilaahi loogu yeeray oo iimaankoodu qoyi waayey oo qalbigoodu iimaan qaadan waayo oo la diiday nag. Marka nimanku niman ducaysan ma ahayne, niman ka gaaray qallafsanaanta iyo gaalnimada baar sare ayay ahayd. Taasi marka waa qodoba in lagu soo celceliyo way keentay. Waxaa labaadoo suurtowda in halkan lagu sheegay dee qisadaanu ayadoo kooban oo ikhtisaar ahaan loo keenay meeshana, ayaduna waa suurtagal. Qolyaha reecaad nabigii loo diray beeniyey. Nabigii loo diray markay beeniyeen maxaa ku dhacay? Ilaahay wuxuu leeyahay innaa arsalnaa calayhim riixan, dabayl ayaan ku soo dirnay. Dabayshaa Ilaahay uu ku soo diray wuxuu ku magacaabay inay tahay riixan sarsaran. Sarsarku waxaa laga wadaa shadiidu sawt, shanqadha ka yeeraysa iyo qaylada ka baxaysa aad u daran. Fii yowmi naxsin, naxsigana waxaa loo yaqaanaa waa shu'mi, waana isu idaafaysan tahayoo dhibaato maalinkeed dhexdiis bayna ahayd maalinka dabayshaa lagu soo diray, maalin bas ayay u ahayd. Mustamirin, dhibaatadaasoo weliba joogto ah. Tansicu nnaasa, dadka ayay siibaysaa, qofkii taagnaabay dabagedinaysa. Waa dabayl xoog u socoto qaylinaysa, intay ku dhufata dhagaha iyo indhaha ayay wax weyn qofka lagdaysaa. Annaas waxaa meesha loo cabiray rag iyo dumarba maysan kala reebin dadkii mutaysay. Kaannahum acjaaz. Acjaaz waxaa laga wadaa oo culimmadu waxay leeyihiin cajziga waxaa loo yaqaanaa cajzu kulli shayin mu'akhiruhu, shay kasta cajzigiis waxa wey waa meesha ugu dambaysa, meesha ugu dambaysaa laga wadaa. Munqacirkana waxaa loola jeedaa almunqalicu min aslihi, shayga asalkiisa iyo dhidibadiisa loo siibaa laga wadaa. Sidaa awgeed waxaad odhanaysaa qacartu nakhla, ay salkan ka siibaa laga wadaa. Qacartu lbi'ra haddaad tidhaahdid ceelka salkiisaa soo saartay weeye. Marka waxaad moodaa geed timirahoo taagnaa, geeda timirahoo taagtaagnaa, jirriddii ay ku taagnaayeen oo salka loo siibay oo gadoomaya oo dhacaya. Dadkan say u taagan yihin baa dabayshu ku dhufanaysa, qof taagnaanaya male, waa la daadanaya. Marka dabayshii dabayl iska caadiya maaha, kulayl iyo qaylo iyo sawaxan iyo firo iyo ciid iyo wax walboo dhibaato ay wadataa. Dhagaha dilaacaya, indhaha madoobaanaya, wadnaha dilaacaya, way wada daadanayaan. Marka fakayfa kaana cadaabii wanudur, cadaabkayga kuwaa ku dhacay sidee buu noqday? Digniintiisii la siiyey sidee bay ahayd? Ilaahu cadaabku munaasabaad marisa, digniintaaduna way wanaagsanay. Qur-aankan waan fududeeyee, qofku waan sameeyaa ma jiraa? Waa qisadii labaad halkaa midda ku dhammaatay. Kadabad way beenisay Caadun ree Caad nabigii loo soo diray Huud. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii cadaabkayga iyo wa nudurii digniintayduba. Innaa annagu arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda riixan dabayl sarsaran ee weliba qaylinayso qaylo badan. Fii yowmi naxsin, dhibaato maalinkeed dhexdiisa ayaan dirnay dabayshaas, dhibaatadaasoo mustamirin daa'imaysoo joogtaynayso ku laalaabanaysa. Tansicu ayadoo siibaysa annaasa dadka. Ka-annahum ayaga waxaad mooddaa dabayshu markay ku dhacdo acjaazu nakhlin, geeda timir ah jirridahood baad mooddaa iyo salkoodoo munqacirin ee weliba geed timireedkaasoo munqacirin jirridda goostay iyo salka oo dilaamay. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday Cadaabii cadaabkayga iyo wanudurii digniintayduba. Walaqad yasarnaa waan fududaynay alqur'aana qur-aanka lidikri waana darteed baan u fududaynay wax lagu qaatee. Fahal min mudakirin mid waan sameeyaa ma jiraa? Kadabat way beenisay Thamuudu ree Thamuud binnuduri digniimihii la siiyey ayay beeniyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharan aadame, bani aadamkaasoo minaa annaga naga tirsan, bani aadamkaasoo waaxidan keli a miyaan natabicuhu raacaynaa annagu yo nebi ahaan u rumaynaynaa? Innaa annagu bay yidhaahdeen idan markaas markee ruux bani aadam oo annagoo kalaa haddaan raacnoo rumayno la fii dalaalin baadinimo dhexdeed baan ku sugannahay iyo wa sucurin waali ama wa sucurin dab hurayaan ku dhex sugannahay. A ulqiya miyaa la dejiyey addikru qur-aanka diinta calayhi nebigan dushiisa min beynina annaga dhexdeenna xaaluu ku sugnaaday? Bal huwa nebigaani kadaabun been badano weeye, ashirun ee weliba kibray. Ilaah wuxuu yidhi sayaclamuuna way ogaan doonaan hadan berri man ruuxa alkadaabu been badanaha ah al ashiru ee kibirka badan. Innaa annagu mursilu naaqati hashii kuwa soo dirayaan nahay fitnatan fitna darteed lahum ayaga la fitnaynayo. Fartaqibhum sug wastabir adkayso wanabi waxaad u sheegtaa hum ayaga analqisma analmaa'a biyuhu qismatun qayb inay tahay baynahum dhexdooda iyo wa bayna naaqati hasha. Kullu shirbin kal kastana muxtadarun mid lasoo xaadirayo weeyaanoo la imaanayo. Fanaadow waxay u dhawaaqeen saaxibahum saaxiibkood, fatacaataa seeftii iyo baangadii buu la baxay, facaqara hashii buu boqongooyey. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii cadaabkayga iyo wa nuduri digiddaydu? Innaa annagu arsalnaa waan dirnay calayhim qolyahan reer Thamuud dushooda sayxatan qaylo waaxidatan oo keli ah, hal maraa lagu qayliyey. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimi almuxtadiri kii ooda xerada oodanayay burburkiisii oo kaleeto. Walaqad yasarnaa waan fududaynay alqur'aana qur-aanka lidikri in lagu waana qaato darteede. Fahal min mudakirin mid waan samayaayo qur-aanka ku waana qaadanayaa ma jira? Ayib, qolyahan Ilaahay oo u hanjabaya qolyahan reer Thamuud, Nebiyullaahi Saalixna u ballanqaadayo, ballanqaad u muujinaya inuu wanaag ku badbaadinayo ayuu ka warrama qolyahan. Ilaah wuxuu leeyahay kadabat Thamuudu binnuduri, reer Thamuud waxay beeniyeen digniintii la siiyey. Haddii la yidhaahdo bilnuduri waa masdaru indaarkii iyo digniintii bay beeniyeen, iyo haddii la yidhaahdo binnuduri waxyaalihii loogu digayey oo aayaadka ay arkahayeen iyo wacdigii iyo rusushii, labaduba waa sax. Rasuulka bay arkeen, hal mucjisaahay arkeen, aayaad badan oo la siiyey arkeen, wixii o dhan gaashaankii u daruureen. Waxayna ku cileeyeen oo yidhaahdeen qof bani aadam ah kow oo annaga naga tirsan oo aan malaa'ig ahayn, labo oo weliba hal qof ah oo aan laba xataa ahayn cid kala wadan miyaanu anagu raacayna? Innaa idan la fii dalaalin wa sucur, annagaaba baadinimana ku sugan waalanna haddaaba ruux sidaasa raacno. Ayib, dadka xaqa ka hor yimaada inta badan dadka waxay ku tuhmaan hadday diinta islaamku sax tahay maxay dadkeedu aqliye u yaryihiin. Adduunka marka la fiiriyo gaalada iyo muslimiinta, gaalada laandheeraha ku leeyihiin. Marka wixiinu xaq hadday yihiin ummadda u badan lahayn. Waa miisaanka qof kastoo maskaxdiisu aysan diintiisu fiicnayn uu haysta weeye. Hal ruux miyaan anaga naga fiican? Hal ruux miyaa anaga na dhaama? Halkaasay wax ka fiirinaya. A ulqiya dikru calayhi min baynina, waxay leeyihiin a ulqiya miyaa lagu soo dejiyey calayhi dushiisa addikru waxyiga calayhi dushi min baynina annaga dhexdeenna xaalo ku sugnaado darafkaas min baynina meeshaas ee jaramjaruurka ah waa xaalo waxaa laga xaalaynayaa calayhi damiirka ku jira. Macnaheeduna waxaa weeye intayadan oo meesha degan oo reerkan tirada badan oo reer Thamuud ma halkaa nebiyo saalixa lala ka doorto, ayadoo ay meesha taallo hadday noqoto xaalad ahaan dad nolol dhaamoo ka dhaqaala roon, dad laga yaaba inay ka laandheeraysan yihiin qoyskiisa xataa, dad laga yaaba inay ka mutaystaan oo ka da'weyn yihiin oo ka khibrad roon yihiin.
Miyaa hebel nebi laga dhigay? Wallahna anagu hebel raacin bay yidhaah. Ma annagaa hebel wax noo sheegaya? Ma annagaa ree hebel wax noo sheegaya? Waa sunta Soomaalida haysata. Markay asagii yidhaahdeen nebinimo ma istiahaylo, haddee qofkii waa kanoo nebi baan ahay buu leeyahay, maxaa dhacay? Kadaabun ashir bay yidhahdeen. Kadaab beenlow ma aha, waa been badane. Qof bani aadama oo Nebi Saalix ka been badan ma jira yidhahdeen. Kow, been badnaanta waxaa u dheer bay yidhahdeen waa nin qooqayoo kibray. Ashirka iyo badarku waa isku mid. Kibir sanku ka hadlayaa baa layihi, weligii kuma kibrin, iskalama weynaan, tolkaygii uu leeyahay, si wanaagsan buu la hadlay. Dadka gaaladaha lagu yaqaana dadku waxaysan ahayn inay ku tilmaamaan argagixisaa tahay iyo sidaanaa tahay iyo waxa balaayaa tahay. Ilaahay baa hawshaa ka jawaabay. Sayaclamuuna hadan, berri bay waxay ogaan doonaan man ilkadaabu lashir. Labadii erayo ay ku tilmaameen baa Ilahay wuxuu leeyahay labada aad ku tilmaanteen inuu asaga yahay iyo inuu idinka yahay berri bay ogaan doonaan. Berridaanu maxay tahay? Hadan buu Ilaahay isticmaalay. Hadan culummadu laba tafsiir bay ka leeyihiin. Qolyo waxay yidhaahdeen hadan waxaa laga wadaa waa yowmulqiyaama, berri qiyaamada marka la tago bay ogaan doonaan ma ayagaa been badanayaal aha mise Nebi Saalix, ma ayagaa kibraaniyaal aha mise Nebi Saalix. Qolyo halkaasay mareen. Qolyana waxay leeyihiin qadan waxaa laga wadaa waa nimankan markay rasuulkii beeniyeen halaaggan kusoo socdo, hadeerba aan marnay oo dabay lagu qayliyey, halaaggaa soo socda. Qolyahan dambe qadantu inaysan qiyaamo ahayn waxaa ku tusinaya inaa mursilu naaqati fitnata lahu, hal baanu usoo diraynaa, hashana waa fitno. Marka hashu markii loo soo dirayey berridaasi markaas weeyaan waa maalmihii ay noolaayeen. Hasha weliba ayagaa codsaday. Culammada qaar baa waxay leeyihiin hashaani waxaa dhalay dhagax, ayadoo dhagaxa waxay ka soo dhex baxday riman oo 9 bilood ah ama 10 bilood ah, isla markiina waa dhashay. Hal mucjisaahi ah. Markay dhashay baa waxaa lagu yidhi waxaad u sheegtaa Nabi Maxamedow ana almaaa qismatun baynahum. Biyaha ceel ay ka cabbi jireen oo xoolahana ka waraabsan jireen baa waxaa la yidhi ceelkaas biyihiisa idinka iyo hashaanaa ku kallamaya. Maalinna ayadaa cabbaysa, la shubi maayo xataa wadaan iyo tuubo iyo waxa iyo midna uma baahna. Waxay u baahan tahay male dalow midna ciidan shuba xataa uma baahna. Ayadaa imaanaysa, afkay ku ridanaysaa, nag bay ka dhigaysaa maalinkaa biyaha. Maalinka ku xigay ayaga iyo xoolahooduna leeyihi qismatun baynahum, waa lagu kallamaya. Kullu shirbin kal kasteetana muxtadarun waa la imaanoo waa la soo xaadiraya. Oo muxtadarun waa la imaan waxaa laga wadaa ayaguna maalinkooday imaanayaan, hashuna maalinkeeday imaanaysa. Khalaas, laysku dhici maayo. Ciidan idinkama rabto, biil idinkama rabto, bahalkicelin idinkama rabto, xeraad u oodaan idinkama rabto, rati aad u keentaan idinkama rabto, hogaamin iyo ilaale idinkama rabto. Ceelkaa ku nabadgeliya. Waana hal imtixaana waa loo sheego, waa fitnatan lahum. Waxay yidhahdeen war waxaana suurtagal ma aha, hashu biyihiina dhammaysatay, daaqii xoolahana qayb ka mid ay daaqaysaa baa liyo idaab inkaaranba. Maxaa xal ah? Aynu ka takhallusno. Fanaadow saaxibahum, saaxiibkood bay u dhawaaqeen. Saaxiibkooda waa maxay? Halkan waxaa ka muuqata fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqara. Nin magac gooniya laho saaxiibkooday u dhawaaqeen, seeftiiyo baangadib ula baxay, hashiina waa gowracay. Suuratu Shucaraana waxaan ku soo marray inay hawsha wada qabteenoo facaqaruuha fa asbaxuu naadimiin. Kulligood hashii bay gowraceen waana ka tiiraanyoodeen. See la isu waafajin? Waxaa la isu waafajinayaa oo culummadu isu waafajiyaan, waxay leeyihiin ficilku asagoo asagaa sameeyo hasha la baashiroo gowracay, laakiin ayagaa kula taliyayoo nin rageed hashaa ka takhallusan rabna aniga ii daayabi. Marka ayaga loo tiirinayo facaqaruu la leeyahay, dee ficilkaani waa isugu kaalmeeyeen. Marka asaga gooni looga hadlahayana fatacaataa facaqarna, waxa baangada hasha la dhaco birta saaray waa asaga, isdiidi maysa. Marka kow bay hashi kaga siiyeen, waa meeshii ugu dambaysay. Marka hashu fitnay ahayde, Ilaahay wuxuu leeyahay innaa arsalnaa calayhim sayxatan, ummad dhan biakmaliha kulligeed, Nebi Saalixii intii rumaysnayd maahane, baa Ilaahay wuxuu ku halaagay hal maroo lagu qayliyay. Xataa laba jeer maaha, 5 maalmood maaha, 10 beri maaha, duufaano bil socday maaha, sayxatan waaxidatan, hal mar baa lagu qayliyay. Ilaahay qudradiisa markuu rabo inuu umam halaago wax yar baa lagu halaagaya. Kuwa cirkiiyo dhulka biyo lagu fasaxo, iyo kuwa waxa weeyaan dabayl sarsaran oo qaylo badan lagu fasaxo, iyo kuwa hal mara lagu qayliyo. Waxaa la yidhaha Jibriil baa ku qayliyay hal mara, waa wadnaha dilaacay oo indhaha ka soo dhacay, waa baabi'eenba. Fa kaanuu ka hashiimi almuxtadir. Hashmiga waxaa loo yaqaanaa Shayga marka inta la tumo oo budada noqdo waa kow. Muxtadirkana waxaa loo yaqaanaa ruuxa xoolaha la jooga, xerada uu xoolaha u oodo, ariga iyo geelaya lo-da, muxtadirkaasaa loo yaqaana, waa ismi faacil. Marka muxtadirku waa kaas, wuxuu samaysanayaa xero ooda iyo waxbuu soo jeedayaa, geeliisa iyo arigiisa iyo lo-diisa ayuu ku xaraysan, si kulayl hadduu jiro ama qoraxi jirto ama bahle ay jiraan, hadda si iyo meeshii iyo dalkii la joogo oo looga ilaaliyo intaas. Macnaheedu marka waa maxay? Xaabada marka lasoo gurayo ama geedaha lasoo jajabinayo, waxaa jira wax ka daata geedaha la jarhayo iyo oodaha la jarhayo, caleen iyo xaab iyo waxyaala noocaasoo ka daataa jira. Nimankii dhammaayo bani aadamka ahaa ee tashaday oo ku tashaday hasha inay gowracaan oo gowracay, markii qayladu ku yaartay intay naftu ka baxdayba weliba burbureen oo waxay noqdeen geeda la jaray caleen ka daadatoo kale, waaba qalaleenba. Niman nool ma ah, indha male, dhaga male, jirkii wixii o dhanba waxay noqdeen caleen iyo abqa soo daadatoo burburtay eberba. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisu waa saas. Qoomkii caasiyana meel daran bay sidaa ugu dambaynayaan. Kamaynaan xoog badnayn qolyahan. Hadday nasab noqotana ambiyey ka soo jeedaanoo waa dad ambiye ka soo jeeda. Nebi baa loo soo diray, waana beeniyeen, waana kuwaana. Mar hadday sidaa tahay, alilahay waxaa munaasaba daacada ilahay inaan ku dadaalo, ilahay inaan ku caasiguran, aan iska ilaalino. Kadabat way beenisay Thamuudu, reer Thamuud, binnuduri, digniimihii la siiyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharan, waa min baab alistiqaal buu ku nasbisan yahayo, anatabicu miyaan raacaynaa basharan bani aadam, bani aadamkaasoo minaa annaga naga tirsan, bani aadamkaasoo waaxidan keli ah, waana la xaalayn karaa waaxidan hal ruux haluu yahay, natabichu miyaan raacayna? Innaa anagu idan markaa haddaan ruux sidaas raacno la fii dalaalin, baadinimo dhexdeeda ayaan ku sugannahay, iyo wa sucurin waali ama wa sucurin dab. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi sayaclamuuna way ogaan doonaan qadan berri man ruuxa alkadaabu been badanaha uu yahay, al ashiru ee weliba kibray. Ilaah wuxuu yidhi innaa anagu mursilu naaqati, hashi kuwa soo dirayaana, fitnatan fitna darteed, lahum ayaga la fitnaynayo. Fartaqib sug hum ayaga, qolyaha noocaana sug nabi allow baa lay, fartaqibhum sug, wastabir adkayso oo sabir, ku sabir oo ku adkayso. Nebi Saalaxow sug, waxa ay samayn doonaan ka sug kuna adkayso. Wanabi waxaad u sheegtaa hum ayaga ana almaaa biyahan ceelka ugu jiraay qismatun wadaag inuu yahay baynahum ayaga dhexdooda, ayaga iyo hashi inay isla leeyihin aysan ka xigin. Kullu shirbin kal kastana muxtadarun waa lasoo xaadirinoo hashuna markeeda iyadaa imaanayso cabaysa. Ceelasha iyo dadka shubtaa garanaya waa lagu kallamaa, ree hebel maalin hebel bay cabbaan, ree hebella maalin hebel bay cabbayaan. Muxtadarun waa la imaan, maaha inay imaanayaan oo shubayaan, ayaduna maalinkeeda imaan, ayaguna maalinkooda. Ayib, fanaadow way dhawaaqeen, macnaha xumihii bay kusii madax adeegeen, fatamaadow way madax adkeen oo way madax adkaadeen oo xumihii bay kusii socdeen. Fanaadow way dhawaaqeen saaxibahum, saaxiibkood bay u dhawaaqeen. Waa idin bacatha ashqaaha baan gaari doona. Qudaar ibnu Saalif bay yidhahdaa magaciisa, waa la yidhahdaa, walcilmu cinda Allah. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen xalaal kumuusa dholan wala duzinu ahaa. Fanaadow way u dhawaaqeen saaxibahum saaxiibkood. Talow muxuu sameeyey? Fatacaataa seeftii ayuu laacayoo facaqara wuu ku boqongooyey hashi, kow uu kaga siiyey. Waa naaqatallaahi, hashi alluu dilay. Si kasta oo waxa weeyaan ay u xoog badnaayeen, talow maxaa ku filaaday? Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii cadaabkayga iyo wa nuduri digniintaydu? Innaa anagu arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda sayxatan qaylo waaxidatan ee keli ah. Dad xoog badan bay ahaayeen, laakiin hal qaylaa ku filaatay. Fa kaanuu waxay ahaadeen ka hashiimi almuxtadiri, kii ooda wareejinayay burburkii oodahaas ka daatay iyo qodxixii iyo caleentii burburkeedii oo kaleeto ayay noqdeen. Hataa hashmiguna waa burburinta, muxtadirkuna waa kii wax oodayay, muxtadarna waa qiro. Haddii la yidhahdaa ka hashiimi almuxtadari, xeradii la oodayay burburkeedii oo kaleetuu noqonaya. Walaqad yasarnaa waan fududaynay alqur'aana qur'aanka lidikri waana ayaan u fududaynaye, fahal min mudakirin mid waan samayaa ma jira? Kadabat way beenisay. Maaqa qoobaan soo qadanay? Qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud, soo saddex qolama. Kadabat way beenisay qowmu Luutin, Luut qoladiisii, binnuduri digniimihii la siiyey ayay beeniyeen.
Ilaah wuxuu yidhi: innaa annagu arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda xaasiban, qururux iyo dhagaxaan ayaan kusoo daadinay, ilaa aala Luutin, Luud ehelkiisa maahane, waa Nebi Luud iyo intii raacday. Najaynaa waan badbaadinay hum aala Luud bisaxarin, waqti suxuur ah, aroor hore ah. Nicmatan waa mafcuulu min ajlihiyo, waxaa kaloo laga dhigi karaa ficil meesha ka xadfan oo nicmatan la macno ah ayaa la samayn karaa. Waxaa la odhan karaa ancamnaa waanu nicmaynay calayhim dushooda nicmatan barwaaqo, barwaaqadaasoo min cindina agteena ka ahaatay. Mafcuulu min ajlihina waad ka dhigi kartaa, nicmatan barwaaqo darteed ayaanu u badbaadinoo min cindina agteenna ka ahaatay. Kadaalika sidaa aan Nebi Luud iyo qolyihii raacay u badbaadinay ayaa najzi u abaalmarinaa man ruuxii shakara shukrinaya isagoo mu'mina. Walaqad andara, Nabi Luud wuu u digay, hum qowmu Luudkii, badshatanaa qabashadeenna ayuu uga digay. Fatamaarow way murmeen, min almiryati baa laga keeno, waa shaki haddii la yidhahdo, ama fatamaarow way shakiyeen, ama fatamaarow waxay ka shakiyeen binnuduri digniimihii. Walaqad raawaduu way dooneen hu Nabiyullaahi Luud bay waxay ka dooneen can dayfihi martidiisii. Fatamasnaa waan tirtirnay acyunahum indhahoodii. Wa qulnaa lahum waxaan ku nidhi faduuquu dhadhamiya cadaabii cadaabkayga iyo wa nudurii digniintayda labadaba. Walaqad sabbaxa waxaa kuwaa bariistay hum ayaga bukratan waqti aroortii ah cadaabun cadaabkaasoo mustaqirun sugnaanaya oo aan dhanna u dhaafaynin. Qulnaa lahum waxaan ku nidhi faduuquu dhadhamiya cadaabii cadaabkayga iyo wa nudurii digniintayda. Walaqad yasarnaa waan fududaynay alqur'aana qur'aanka lidikri in lagu waana qaato darteede, fahal min muddakirin mid waansamayaa ma jiraa? Ayib, Nabiyullaahi Luud qolyihii loo soo diray qolyo aan ducaysnayn bay laftirkoodu ahaayeen. Nebiga Ilaahay markii loo soo diray way dhibeen, way rafaadiyeen, ayagana kamausan dhalan oo qabiil ahaan isku nasab maysan ahayn, wuu ka nasab duwanaa, laakiin la deegaan buu ahaa, sidaasaa loogu soo diray, luqadoodana wuu fahmayay. Haddii ay beeniyeen dhaqan xun ay lahaayeen, nebi ahaanna waa u beeniyeen, dhaqan xun ay lahaayeen oo khaniisnimaana waa joojin waayeen. Malaa'ig baa Ilaahay usoo diray, marar badan baynu soo marray, Suuratu Daariyaad ugu dambaysa xataa kusoo maray. Malaa'igtii markay yimaadeen wiilal qurxa badan oo dhallinyaraha iska soo dhigeen, ayagana ragba lama tusi jirinoo meeshay nin ku arkaan marti ah gadaal bay uga tegi jiroo dabafuulka yaqaaneen. Khalaas, walaqad raawaduuhu, muraawadada waa shayga in la dalboo lagu celceliyo weliba. Hiya raawadatnii, Nabi Yuusuf sooma xasuutaan, ana raawadtuhuna islaanta soomaysa odhan. Marka raawadadu waa shayga in la dalbo. Martidii u timid oo asaguna uu bani aadam u qabo, ayaguna dee malaa'ig ah, bay kuwaani waxay moodeen marti caadiya. Markaasi waxay yidhahaan aan kufsanno. Ayagoo degdegaya yimaadeen marka yuhracuun oo gadaal aad mooddi in laga cayrsanaya say u faraxsan yihiin. Wa jaa ahlulmadiinati yastabshiruuna waa soo mara farxadda, raynraynta, alalaaska, orodka iyo qosolka iyo sawaxanka ka baxaya, martibaa inoo timida kaalo fuulle ay ku hayaan. Meeshii hadday yimaadeen nebiga Ilaahina uu la hadlay weliba, Ilaahay qabashadiisa maaro uma haysaan, Ilaahay cadaabkiisa kama badbaadi kartaan, war iska ilaaliya, oo ay ka shakiyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay fadamasnaa acyunahum. Saastay u yimaadeen oo ay nebigii Ilaahay inta weliba u hajabeen gacan dhaafeen oo ay damceen wiilasha inay kufsadaan, sho wuxuu wiilalba ma ah. Kulligood mid kastoo ka mid ah dharbaaxa indhaha lagaga dhufto. Culimmada waxay qaar bay yidhahdaan malku Jibriil 600 oo garab buu leeyahay, hal garab oo ka mid ah buu inta u taagay buu mid walba dharbaaxa ku dhufta. Talow garabkaasi imise farood buu leeyahay, Ilahay baa garanaya. Mid walba dhangalaasoo indhaha kaga dhuftay, ayagoo nool bay marka indhihii beeneen. Fadamasnaa acyunahum, ayagiioo indhala oo habeenkiiyo maalinkii kala garan la oo warwareegayoo geedaha fuulfuulahaya ayaa lala hadloo waxaa lagu yidhi faduuquu cadaabii, dhadhamiya cadaabkayga. Khalaas, walaqad sabaxahum bukratan cadaabun mustaqirun. Ayagoo waa baraysanaya ayaa waxaa ku yimid cadaab. Cadaabku waa cadaab walaaqaya. Sidee buu ahaa? Waa soo qaadano, dhulkii ay ku fadhiyeen baa lala qaaday. Koor markii la marinayo baa qaybtii dhulkan korraysa, hadda inagu dhulkan aan ku joogna qaybtana korraysa soo maa, Markii la qaado lagula dabagediyo qaybtii korrayso haddaan joogno hoos maraysa, markaasaa Ilaahay wuxuu kasoo dabadaadiyey dhagaxaan. Halkan marka waxaan ku haynaa Ilaahay inuu leeyahay waxaanu ku soo dirnay qolyaha ayaga ah, innaa arsalnaa calayhim xaasiban. Alxasbaana waa dhagaxa yarkaah ee quruuraxa ah. Taasi marka waa mid. Meel kale waxaan ku soo aragnay Ilaahay inuu ku soo diray linursila calayhim xijaaratan, soo maynaan soo marin, wa amtarnaa calayhim xijaaratan, dhagaxaan waaweyn Ilaahay inuu kusoo daayey. Xasabka halkaanana quruuraxna waa la yidhahdaa, dabayshana waa la yidhaahdaa. Culimmadu waxay yidhaahdaan ma isdiidayaan oo waxaysan isu diidaynin. Halkaan haddii lagu sheegay innaa arsalnaa calayhim xaasiban, waxay ku tusinaysaa waxaa Ilaahay soo daadiyey dabaylo, dabayl buu keena, dhagaxaanna waa soo daadiyey. Dhagaxaantaas ayadaana dabayshaa wadda marka, dabayl baa si xoog la u wadda marka, si xoog la ayay u waddaa marka. Dabayshaasa marka waxaa ka dhalanaya dhagxaan yaryar iyo kuwo waaweyn iyo cadaab nooc aad u daran ah oo aad moodaysa dhagaxaan dhooban la dubay oo xanuun badan, qofkoodii xataa safar iyo socdaal ku maqnaayo meel kala jiray bartaasay kaga daba tagto ku halaagtay. Ayib, Ilaahay qolyaha marka halkaas ayuu ku gabagabeeyey hawshoodii, waa halaagay. In badan Qur-aanka suuradaas, suuraddan maadaamay kusoo noqotay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir, oo qiso kasta gadaasheeda ay halkaa dhacayso, waxay ku tusinaysaa qof kasta oo nebi beeniyey inuusan guulaysanayn. Mar haddaad ambiyada Ilaahay beenisid ma guulaysanaysa. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. War ma waasamaysaa? Wax ma qaadanaysaa? Xumaha ma ka hari? Wanaagga ma u carari? Daacada Ilaahay ma dooran? Haddaad diidiso ma aha sida qolyahan unbaa lagu halaagaya. Sababtoo ah innaga iyo qolyahaa la halaagay Ilaahay nasab ahaan cid ugu tagtaa ma jirto, asagayna wada barto addoommo Ilaahay baana. Way caasigaroobeen, way halaagsameen. Haddaad adiguna caasigarowdid waad halaagsamaysaa. Ayib, kadabat way beenisay qowmu Luutin, Luut qoladiisii, binnuduri, digniimihii la siiyey ama digniintii ayay beeniyeen. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay, calayhim dushooda ayaan waxaan ku dirnay xaasiban buu Ilaahay leeyihi, dabayl weliba dhagaxaan yar yara wadato. Marka hore dhagaxaan yar yar ay kicinaysaa, dabayl ayaan ku diray marka. Innaa anagu arsalnaa waan diray calayhim dushooda xaasiban dabayl, ilaa aala Luutin, Luut qoladiisii maahane. Najaynaa waan badbaadinay, hum ayaga, bisaxarin, waxti subax hore ah ayaan badbaadinay oo ehelkaagay dheelan baa guuraysi. Nicmatan ancamnaa waan u nicmaynay, calayhim dushooda, nicmatan barwaaqo oo min cindinaa agteenna ka ahaatay. Ilaahay uma Nabi Luut keliya dhibaata markay timaado badbaadisaa? Kadaalika sidaa Nabiyullaahi Luut Ilaahay uu u badbaadiyey meeshuu joogayna dadkii joogay la halaagay ayaa najzi u abaalmarinaa man ruuxa shakara shukriyey. Qof kastoo mu'min oo shukri laga helay asagana Ilahay sidaas u badbaadiya. Waxaad u fiirsataa asbaabaha Qur-aanka shukrigu markuu sheegay ugu badan oo Ilaahay ummadaha uu ku badbaadiyo kurbooyinka ku faydo, shukrinta Ilahay baa ka mid ah. Innaga markay dhibaata inugu dhacdaa laga yaabaa inaan Ilahay u cararno, laakiin markaad barwaaqo haysatid ku shukri Ilaah. Ilah wadaa caafimaadka isii, alxamdu lilah. Ilah wadaa carruurta isii, alxamdu lilah. Ilah wadaa tawfiiqda isii, alxamdu lilah. Bal intaad barwaaqo haysato Ilaahay uu ku siiyo aadan midna shaqaysan, bal dib u fiiri, alxamdu lilahi taagno. Kadalika najzi man shakar. Walaqad andara wuu u digay Nabiyullaahi Luud hum qolyahan badshatana. Walaqad andara wuxuu uga digay hum ayaga badshatana qabashadeenna. Fatamaarow way shakiyeen, binnuduri digniintii ayay ka shakiyeen. Walaqad raawaduu way dooneen, hu Nabiyullaahi Luud bay waxay ka dooneen can dayfihi martidiisa inay ka gacan maroojiyaan. Fatamasnaa waan tirtirnay acyunahum indhahoodii. Culimmada qaar baa waxay waxaa loo tirtiray indhihii baa inta laga malaasoo dharbaaxa ku dhacday baa wejigoodii wajahadii qaybtii hore iyo jeegadii la kala aqoon waayey. Waa waxaa laga dhigay nag dad malaasan baa laga dhigay. Rabbanaa tmisna waa inagii soo marray. Damsiga marka waa shaygoo la tirtiro. Sidaasuu Ilaahay u galay. Weliba ayagiyo qaabka u cadaaba baa waxaa la maqashiinayaa hadal aan farxad lahayn. Faduuquu dhadhamiya, cadaabii cadaabkayga dhadhamiya, wa nudurii digniintayda wixii ka dhashay oo aad ku kadsoonteenna dhadhamiya. Walaqad sabaxa waxaa ku waabariisay hum ayaga, waa mafcuul muqadama, bukratan gelinka hore, cadaabun cadaabkaasoo mustaqirun joogta ah oo aan ka dhex baxaynin oo walaaqahayo oo gubaya. Cadaabkaas ayaa Ilaahay ugu daray. Sidii ayagoo ugu jira bay qabriga qiyaamada ku imaanayaan weli cadaaban.
Qiyaamada markay tagaana cadaabkii laga sii fudayn maayo, mustaqirun weeye filqiyaamati xataa haddii la tago. Ayib, faduuquu, qulnaa waxaan ku nidhi faduuquu dhadhamiya cadaabii cadaabkayga iyo wa nudurii digniintayda. Walaqad yasarnaa waan fududaynay alqur'aana qur'aanka lidikri, waana qaadasho in lagu waana qaatee, fahal min mudakirin mid waansamayaa ma jiraa? Walaqad jaa'a waxaa uu yimid aala fircawna, Fircoon iyo dadkiisii waxaa uu yimid annuduru digniin. Digniintii hadday u timid, kadabuu way beeniyeen biaayaatinaa aayaadkeenna kullihaa dhammaanteed. Fa akhadnaa waan qabannay hum ayaga akhda casiizin mid xoog badan qabashadiis muqtadirin ee cid walba inuu ka argoosta awooda. Waa qeybtii shanaad oo qisaska suuraddan lagu sheegay ah, qisadii shanaad oo ugu dambeysay weeye. Lixaadna waxaa la raacin karaa qolyihii kufaaru Quraysh. Waxaan soo qaadanay Nabiyullaahi Nuux iyo qolyihii loo diray, Nabiyullaahi Huud iyo ree Caad, Nabiyullaahi Saalix iyo ree Thamuud, Nabiyullaahi Luut iyo qolyihii Luutiyiintahaa. Qisada shanaadi waa Nebi Muuse iyo qolyihii loo diray oo faraacinada ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay reer Fircoon waxa u yimid digniin waxay wax ku qaataan, oo dee kitaabkii la siiyey Nebi Muuse, aayaadkii mucjisooyinka ah oo sagaalka ahaa, waxyaalo badan bay arkeen. Meesha waxaa ku qoran kadabuu biaayaatina kulliha. Suuratu Daahna tabtaasa kolaan kusoo maray, walaqad araynaahu aayaatina kulliha fakadaba wa abaa. Fircoon baa laga hadlaya. Aayaadkeennii oo dhan baan tusnay. Markii aayaadkii la tusay dhammaantood, fakadaba waana beeniyo, waxba kama jiraan buu yidhi, wa abaa waana diiday, gaashaanku u daruura. Intii raacdayna la mid bay ahay. Ilaah wuxuu leeyahay fa akhadnaahum waan qabanay. Akhda waa masdar, akhada ya'khudu akhdan faclun maqiisu masdari lmucadda min dii halaathatin karadda radda faclun waa masdar. Marka waa masdarun mudaafun lifaacilihi, akhda casiizin mid xoog badan qabashadiis ayaan qabtay buu Ilahay leeyahay, muqtadirin ee weliba karoo awooda oo wax hadduu qabta cajzi gelinaya isa jira. Adiga wax laga yaabaa qof haddaad qabto xoogaa inuu xataa kula rafrafto, kaa carcararo, iska daba wareegtaa. Ilaahay sidaas ma aha. Akhda casiizi muqtadir, ninkii dhammaayo ilaahnimada sheeganayay oo boqortooyada sheeganayay asagoo carwasaadayo silcsan baan suuratu Yuunus uu soo maray. Fircoon aamantu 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 ku haya. Fircoon marka halkaasi ku dhammaata hawshiisi. Mar haddii Fircoon Ilaahay qabtay, uu kaa xoog badnaa, boqortooyuu haystay, Masar oo dhan buu milkinayay, dadkuu addoonsanayay, Ilaahay buu ku caasigaroobay. Akhda casiizi muqtadir, weli Ilaahay waa akhda casiizi muqtadirin ogow, sidii buu u yahaa, lam yazal walan yazuula, horeyna ugama zuulin, haddana kama zuuli doono. Macaasina waa macaasi, weligaa iska ilaali Ilahay jidkiisa inaad khilaaftid. Walaqad jaa'a waxaa u yimid aala fircawna, Fircoon qoladiis, waa mafcuul muqadama, annuduru digniin baa u timid oo faacilkii oo dib dhacay weeye. Kadabuu way beeniyeen biaayaatinaa aayaadkeenna kullihaa dhammaan. Fa akhadnaa waan qabanay hum ayaga akhda casiizin xoog badane, mid xoog badan qabashadii, muqtadirin ee weliba wax walba kara, calaa kulli shay qadiir wey. Shantii qisa markay dhammaatay, Qurayshna aayaddan iyo carabigan, aayaadkan iyo carabigan ay fahmahayaan, Nebi Maxamedna ay beeniyeen, baa lala hadlo. Waxaa la yidhi Qurayshay saddex waxyaalood keebaa tihiin? Saddexda qodob dhegayso. Akufaarukum gaaladiinaan Quraysheed miyaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum shantaa qoloo lasoo sheego gaaladaho Ilaahay halaagay? Soo qodob maaha oo sidaasaan la idiin halaagayn oo waxaad leedihiin annagu qolyaha waa ka fiicannahay, gaalaba aan ahaana waa ka khayr badannaho, ma halaagsamana, ma saas ah? Am lakum mise idinka waxaa idiin sugnaatay baraa'atun baraa'a noqosho fi zuburi, kutubtii hore dhexdooda waxaa idinku qornayd inaydaan weligiin la cadaabaynoo aan jannada kabaha laydinka bixinayn, sidii Soomaalidu ohan jireen. Waa labo. Qodobka saddexaad, am yaquuluuna nimanku mise waxay leeyihiin Carbeed, naxnu annagu jamiicun laandheeraan, dad tiro badan baan nahayo, muntasirun aar goosanayo, Ilaahay hadduu isku dayo far inuu nasaaro waanu iska dhicinayna. Nimanku saddexdaa keebay leeyihiin? Inay leeyihiin qolyihii hore gaalay ahaayeen, annaguna gaalaan nahay, marka annagaa ka fiicano Dee Nabi Ibraahim baan ku abtirsanaayo, balaaya farna saari mayso. Iyo nimanka inay haystaan qoraal meel ugu xariiqan oo kitaabtii hore ku qornaa. Zuburku waa kitaab, kitaabta qoraal ugu qornaa inay haystaan oo ay leeyihiin annaga qoraalkaanaan haysana. Waa taaganhayaan marka kamaandhadooda ay taaganhayaan iyo aydhigooda, qoraalkaana noo qoran, qof ree hebel cadaab geli maayo. Iyo nimanku inay leeyihiin awood baan leenaho, dadkaasu masaakiin bay ahaan, Fircoon iyo qowmu Caad iyo dadkaasu masaakiin bay ahaayeen, wax foodana gelin kara oo na taaban kara lama arko, naxnu jamiicu muntasir. Saddexdaa midna ma aha, midna ma aha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay sayuhzamu, waa la jabin doonaa, aljamcu. Haddaad tidhaahdeen laandheeraan nahay oo waa tiro badan nahay, waa la idin jabin doonaa. Wayuwalluuna, wayna jeedin doonaan, addubura, dhabaraday jeedin doonaan. Addubur maanta waa ismu jinsi baa loola jeedaayo, mid walbo ayaga ka mid a dhabarkuu jeediye, mid walbo ayaga ka mid ah dhabarkuu jeediye. Marka wayuwalluuna dubur, dhabarkay jeedinaya. Bali saacatu, saacadda qiyaame ayaa mawciduhum, ballankooda ah, cadaabkooda waqtiga lala sugaya. Adduunkana waa la cadaabi, aakharana waa saacadda qiyaame cadaabka u daral marinaya. Wasaacatu, saacadda qiyaame ayaa adhaa, sii naxdin iyo qaabdaran oo wa amaru kharaar. Ina almujrimiina, kuwa gaalada ah, fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, iyo wa sucuurin, waali ama huritaan cadaabka Ilaahay jirkooda lagu gubo. Yowma, maalin bay ku sugnaan doonaan, yusxabuuna, la jiidi doono, wajiyo fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda. Lugaha inta la qabto oo la foorariyo baa ayaga wejigooda cadaabka Ilaahay qaabka loogu jiidaya. Wa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lahum ayaga, duuquu, dhadhamiya, massa saqara, naarta saqara la yidhaahda taabashadeeda bal horta dhadhamiya. Ilaah wuxuu yidhi innaa anagu kulla shay-in, wax waliba, khalaqnaa, waan abuurnay, biqadarin, jaangooye ayaan ku abuurnoo wax walbeetaba waa noo jaango-an yihiin buu Ilaahay leeyahay. Ha, wax walbeeta Ilaahay wuxuu leeyahay saasaan ku abuurnay. Ayib, wamaa amrunaa, arrinkeenuna ma aha aan shaygii aan doonnay amarno, ilaa waaxidatun, hal xaboo, ka lamxil basari, sida ilbiriqsi oo kaleeta ah, isha biriqsigeedoo kaleeto iyo fiiradeeda. Walaqad ahlaknaa, waan halaagnay, ashyaacakum ay amhaalakum, idinkoo kale kuwo oo sidiinoo kale u gaaloobay ayaan halaagnay. Ee fahal min mudakirin, mid waansamayaa ma idinku jiraa? Wa kullu shay-in, wax kasta oo facaluuhu, dadku ay sameeyeen, shar iyo khayrba, ha wax kullu shayin facaluuhu, wax kastoo dadku ay sameeyeen, fi zuburi, kutub dhexdood ayay ahaatay. Wa kullu sagiirin, wax kastoo yar, iyo wa kabiirin, wax kastoo weyn ama dembi ah ama camal ah, mustatarun, waa la qorayoo waa wax xariiqanoo meel lagu qoray. Ina almuttaqiina, kuwa is-ilaaliyo Ilaahay ka baqa, fii jannaatin, aseedooyin iyo beero waaweyn dhexdooda ayay ahaadeen, iyo wa naharin, webiyaal qolqolaya, fii maqcadi sidqin, run makaano fadhigeed bay ku sugnaanayaan, cinda maliikin, boqor agti ayay ku sugnaanayaan, muqtadirin, wax walbeetaba kara. Qolyihii gaaladaha markii laga soo hadlay, Ilaahina qolyihii Quraysheed uu weydiiyey: wargaaladiinaani ma kuwii hore qowmu Nuux iyo qowmu Caad bay ka xoog badan yihiin oo ka khayr badan yihiin? Oo maanta loola jeeda akufaarukum khayrun min ulaa'ikum. Culamada qaar baa waxaa loola jeedaa khayrun taan khayr loolama jeedee, quwaa loola jeedaa iyo xoog. Akufaarukum, gaaladiinaan miyaa ah, khayrun, ka xoog badan, min ulaa'ikum, kuwaasu xagga awooddaad kaga khayr badan tihiin? Waa maya. Am lakum baraa'atun fi zubur, baraa'a qaadasho kutubtii idinku qorayd miyaa jirta inaydan cadaab galeen? Maya. Am yaquuluuna naxnu jamiicun muntasirun, mise waxay odhanayaan dad tiro badan baa nahayoo, jamiicun bimacnaa jamcun baa loo jeedaa, dad tiro badan oo guulaysanaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi sayuhzamu ljamcu. Suuraddu waa makiya, makay kusoo degtay. Haddana Ilaahay ayadoo Maka la joogo wuxuu sheegay Abulahabkii ku faantami jiro oo odhan jiray naadiyaan ka dhashay oo laandheeraan ahay oo dad badan baa naho, maxaa tihiin? Sayuhzamu ljamcu. Ayagoo tiro badan oo 1000 lagu sheegay inay ahaayeen.
Dagaalka Badarna Nebi Maxamed ciidanku watay 300 iyo dhowr iyo toban nin ay ahaayeen, gaaladuna 1000 ay yihiin ama wax ku dhow taqriiban, oo ay xagga ciidan ahaan ka tira badan yihiin, gaadiidka ay wataanna ka tira badan yihiin, hubka ay wataanna ay ka tira badan yihiin, baa 70 nina laga dilay, 70na laga qafaashay. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Waa mucjis Qur-aanku. Ayadooysan dhicin Beder buu Ilaahay ka sii warramay. Taasi marka waa qodob. Cadaabka adduunyada la marinayo iyo guulaysiga iyo xabsiga iyo soo qafaalashada iyo dagaalka lagu qaadayo jihaadka waxaa uga sii daran bal isaacatu mawciduhum. Cadaabkan adduunyada ay leeyihiin ha la soo dedejiyaana, saacadda qiyaamaha waxay tahay ballankooda loogu talagalay. Wasaacatu adhaa, saacadda qiyaamahana afdacu, wax laga argagaxo lala yaabo, waa amaru kharaar oo waxaan indhuhu fiirin karin iyo dhibaatooyinka haddeer waxaan soo marin, khushacan absaaruhum sameynaa soo marin, ayagoo dulaysan oon xataa meel la fiirin karin. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur. Qolyaha gaaloobay, mujrimiintu waa gaalada. Adduunkan hadday sugnaa joogeen waxay ku sugnaayeen baadinimo, aakhara hadday tagaanna naar huraysa oo jirkooda gubaysa ayaa Ilaahay gelinaya. Waa goorma? Yowma yusxabuuna fi nnaar, maalin cadaabka dhexdiisa lagu jiidi doono, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo tidhaahdid, mar haddii wejigooda naarta lagu jiidayo, dee lugihii iyo qaarkii dambaa bannaanka u jiro, jirkiibaa qaar u badbaadeen? Maya, meesha lagu jiidayaba fiiri, waa fi naar, naarta gudaheeda ayagoo ku jiro aan meel la kaga baxsanayn baa haddana wejigii ugu sharaf badnaabaa ugu hooseeya. Bal qiyaamada waxay imaanayaan ayagoo indhalo oo wejiga ku lugaynayo, luguhu kor jiraan. Markaasaa nebiga saxaabadu weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen, Nebi Maxamedow, bani aadamka dabeecada waxaa naqaanaa lugaha inuu ku socdo, seebay ku dhici kartaa qof qaalma rogtoo madaxa ku lugaynaya in qiyaamada u yimaado? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Ilaahigii markii horeba lugaha ku socodsiiyey sooma awoodo inuu wejiga yar ku socodsiiya? Se yidhahdeen haas iyo waa sidaas. Iyagoo wejiga ku lugaynaya marka imaanaya ku soconaya, wejiga laftirkiisii baana naarta loogu hormarinaya, ayagoo qaabkaa u cadaaban oo foorara oo cadaabka Ilaahay ku dhex foorara oo meesha ugu horrayso jirkooda gubanaya wejiga uu yahay baa lala hadlayaa. Waxaa leeyahay, duuquu, dhadhamiya, haa dhadhamiya, massa saqara. Culamada qaar baa waxay yidhahaan saqaruhu waa naarta jahanamo magacyadeeda qayb ka mid ee naartaa jahanamo, bal taabashadeeda iyo dhadhankeeda hal mara bal dhadhamiya. Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walba Ilaahay wuxuu leeyahay waan abuurnoo jaangooyaan ku abuur. Intaad dheerar la eg tahay, midabka aad leedahay, awooddaadu intay dhan tahay, caqligaaga iyo garaadkaaga, wakhtiga naftu kaa baxayso, inta aad noolaan doontid, inta aad sii cimrin doontid, intaad qabri ku jiri doontid, jannada iyo naar meeshaad ku damayn doontid. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax makhluuqa Ilaahay ka midoon Ilaahay jaangooyna uusan qadarin lama arko. Wax allaala waxaa tilaaba adduunkaa qaadaysa Ilahay baa qadaroo jaangooyey. Sida awgeed noloshan adduunyada waxyaalaha ku soo maray oo dhibaatooyinkaahi horaa lagugu xariiqayaa, sabar oo adkayso, u dulqaado. Ilaahay wuxuu leeyahay qudradiisa iyo awooddiisa asagoo ka warramaya, wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxi lbasar. Markaad rabtid inaad wax fiirisid ood indhaha kala qaadid, indhahaguna caafimaad qabaan, ma wax dhibaad u martaa? Maya. Sida isha aad kala qaadood meel u daymootay aysan dhib kuga haynin, makhluuqoo dhan Ilaahay wixii uu ka maagay inuu hargeliyaayo oo suurtogeliyaay wax dhiba kuma haysa. Taasaa uga sii fudud. Sida taas kugu fududahay Ilahay waa usii fudayd banta, wax culays ku hayaba lama arko. Ilaahay waxa uu doono inuu ahaysiiyo hal kalimaa ku filan oo kun ah. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxi lbasar. Hal erey baa ku filan haddii nafta lagaa qaadayo, haddii qof la noolaynayo, haddii wax la abuurayo, haddii adduunka la rogayo, haddii qolo la cadaabayo, haddii qolo la jannaynayo. Kun wax la isku amaamudahayo, fundiyaa loo yeerhayo, xagga kasoo qabto, dhooba loo qasahayo, qalwaax ma ah kun. Qolyihii Carbeed baa Ilaahay la hadlo, wuxuu leeyahay, walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min muddakir. War qolo idinla mid ah oo reer Nebi Aadam ah oo idinka idin shabahda oo ummado idinka horreeyey oo idinka xoog badnaa oo idinka xadaarad iyo reer magaalnimo badnaa baa la halaagayay, wax waansamaya ma leedihiin? Labadan aayadood, wa kullu shayin facaluuhu fi zubur wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, waxay ku tusinaysaa wax allaala waxaad fal ahaan u samaysay, wixii fal oo kaa soo fulay waa qoran yihiin.
Taa horta qabso. Inta uu la ekaa falkaasu wax yar hadduu ahaa oo dembi yar ahaa iyo dembi weyn hadduu ahaa, cibaado yaroo aad samaysay hadday ahayd, cibaado badan oo aad samaysay hadday ahaydna, mustatarun weeyaanoo ayaduna waa qoranta. Wax allaala wixii falkaasoo fulay yaraan iyo weynaanba waa qoran yahay, xumaan iyo samaanba. Wax allaala waxaad ku hadashayna waa la midoo, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidna waa soo maray, soo ma xasuuta? Falka kaasoo fulay waa kana, waxaad qortay waa qoran yihiin, waxaad ku hadashay waa qoran yihiin, waxaad samaysay waa qoran yihiin. Inteenaan ruux walba waxbuu sameeyaa. Hadday wax wanaagsan yihiin bishaarayso, boggaaga xasanaadkay kugu jiraan. Hadday waxuni kaa yimaadeen oo aad dad xamatay, oo aad dad cayday, oo aad dad laysay, oo aad dhiigyacab tahay, oo xumo samaysay, oo Ilaahay caasiday, oo waalidkaa caasiday, oo xumaato samaysay, oo dadku ku xadgudubtay, kullu shayin facaluuhu fi zubur, kutub iyo waraaqa iyo diiwaanay ku qoran yihiin. Weliba qaybtii yaray laga tegi maayo, kuwa waaweynaa keliya maa waxa laguu qoraye, labaduba waa qoran yihiin. Sida awgeed baan soo maray, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsan. War kitaabkan aan wax yar iyo wax weyn midna ka tegin oo waxaan sameeyey ku wada qoran yihiin, maxay yihiin buu qofku odhanaya. Aleelahay waxaa muhim ah waxa aad samaynaysaa inaad ka fiirsatid, waxa aad ku hadlaysaa inaad ka fiirsatid, waxa aad qoraysaa inaad ka fiirsatid, waxaad sheergaraynaysidna inaad ka fiirsatid, waxaad baraha bulshada dhigaysa ka fiirso. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur. Waa qoraya marka, waa la qoran, waa qoran yihiin. Imise xaraf baad qortay xalay iyo habeen hore oo dad u qortay oo meel ku qortay oo laga yaaba inaad dad ku caydo? Ree hebel soo maaha, waa caayaysaa marka. Qabiil dhan baa laga yaabaa inaad cayday oo weliba buug ku qoran tahay, oo laga yaabo 20 sano iyo 50 sano iyo boqolaal sano inuu sii jiro caydii oo waxa weeyaan lasii akhrinayo. Inaad gabay duubtaa laga yaabaa, ama beyj iyo wax aad ku qortay meel, ama kitaab aad ku qortay, dad baad caayaysaa, wax kaga sheegaysaa. Waxaa laga yaabaa kumanaan sano in lasii akhrinayo. Waa kuu qoran yahay, ogow. Wax allaala wixii ka yimaadana qiyaamada adaa taxamulaya. Ayib, qolyihii gaaladaha markii laga soo warramo, Ilaahay wuxuu tilmaamay ina almuttaqiina fii jannaati, dadka muttaqiintahay waxay helayaan beero janno ah, waa inagii soo maray. Wa naharin, webiyaalla way helayaano, webiyaal caano ah iyo kuwa malab ah iyo kuwa biyo ah iyo kuwa khamro saafiyo oo tan lagu waasho aan ahayn ayay helayaan. Waxaaba cajiib badan, fii maqcadi sidqin, makaanu fadhi run ah oo Ilaahay u ballanqaaday ayay helayaan, cinda maliikin, kii boqortooyada badnaa agtiisa, muqtadirin, wax walbaba awooda. Inuu janno ku siiyo waa awooda, inuu beera ku siiyo waa awooda, webiyaal barwaaqaa inuu kugu abaalmariyo waa awooda. Wax culays ku hayana maahana. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxi lbasar wey. Ilaaha noocaasa oo qudradaas leh ayaa wuxuu ina barayaa marka inaynu diintiisa ku dhaqanno. Sidaa markuu qofku ogaado wax kasta oo kabiire iyo saqiiro ah, waxaad fiirisay, waxaad ku hadashay, waxaad qortay, kulligoodba in laguu koobaya markaad ogaatay caawa, waxaa kuu fududaanaysa inaad Ilaahay hor istaaggiisa ka cabsatid oo tira anu waa baqayaa, oo wax badan oo aad qori lahayd aad dib uga istaagto, tiraa ma qorayo, oo wax badan oo aad ku hadli lahayd aad tirahda maya, ma samayn karo, oo wax badan oo xaaraan oo aad samayn lahayd aad tirahda kuma dhiiran karo, waa is ilaalinaya. Maxaa dhacay? Xalay baan arkay kullu shayin facaluuhu fi zuburi wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatarun. Mustatarun waa maxay? Sadar caadiya soo wax la qoro ma taqaanaa? Waa qoran yihiin marka, waa lagu xariiqayaa. Hor istaag Ilaahayna waxaad hor istaagaysaa adoo intuba kuu qoran yihiinoo weliba lagu hor keenayo, lagu leeyahay iqra' kitaabaka. Haddeeray marka fursad inoo bannaanta aan is ilaalino oo aan haynaa. Akufaarukum, gaaladiinnan miyaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum, kuwiina lasoo sheego hore? Am lakum, mise idinka waxaa idiin sugnaaday baraa'atun, baraa'a qaadasho, ka bari noqosho, fi zuburi, kutubta dhexdooda miyay idinku sugnaatay cadaab inaad ka bari noqonaysaan? Am yaquuluuna, nimankuma waxay leeyihiin naxnu anagu jamiicun ay jamcun, dad badan baan nahayo, muntasirun, isku filan oo adkaysanayo aar gudanaya. Ilaah wuxuu yidhi sayuhzamu, waa la jabin doonaa, aljamcu, dadkaa tira badnaanta wax mooday waa la jabin doonaa. Wayuwalluuna, way jeedin doonaan, addubura, dhabarkay duwi doonaan.
Bal isaacatu, saacadda qiyaame ayaa mawciduhum, ballankooda cadaabkooda loo ballanqaadayo. Wasaacatu, saacadda qiyaame ayaa adhaa sii darnaansho badan oo wa amaru sii kharaar. Mariirku waa shayga kharaar, aad bay u kharaarta hawsheedu. Ina almujrimiina, dembiilayaasha, fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugnaadeen, iyo wa sucurin, ay naaru, naartaasoo mustaciratun huraysa oo jirkoodana hurinaysa. Yowma maalin bayna u sugnaatay yusxabuuna la jiidi doono fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wajiyaashooda. Yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lahum ayaga: duuquu, dhadhamiya, massa saqara, naarta saqara taabashadeeda. Innaa annaga kulla shay-in, wax walba, khalaqnaa, waan abuurnay, hu shaygaas, biqadarin, jaangooyo ayaan ku abuurnay. Wamaa amrunaa, arrinkeenna shay aan rabna inaan ahaysiino aanu amarra ma aha, ilaa waaxidatun, hal shay oo ka lamxin, sida miriq fiiro oo kaleetaa, bilbasari, aragga meel lagu fiiriyo oo kaleeto. Waxay bani aadamku fahmi karaan unbaa wax loogu tusaalayne, Ilaahay taa xataa waa uga fududa. Walaqad ahlaknaa, waxaan halaagnay, ashyaacakum, kuwa idinka idinla midee, fahal min muddakirin, mid waansamaya ee waxa uu maqlay wax ku qaadanaya midinku jiraa? Wa kullu shay-in, wax waliba oo facaluuhu, aadamuhu ay sameeyeen, fi zuburi, waa jamcu zabuuro, waa kitaab qoraal dhexdii ayuu ahaaday, ha qoraalla dhexdood ayuu ahaaday. Wa kullu sagiirin, wax kastoo yar, ha wax yar oo kasta, iyo wa kabiirin, wax weyn oo kasta, mustatarun, waa la xariiqay, waa la xariiqo, waa la qoray. Ina almuttaqiina, kuwa isjiro is ilaaliyey, fii jannaatin, aseedooyin dhexdood bay ku sugnaadeen oo beera iyo wa naharin, webiyaal qolqolaya oo aysan ayagu gacantooda ku falin, adduunkay kusoo shaqaysteen, laakiin fii maqcadi sidqin, run makaano fadhigeed bay ku dhex sugnaanayaan, cinda maliikin, boqor agti, muqtadirin, wax kastaba kara. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.